Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habi wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo mar kala bilaabay kulamo gaargaar ah, diyaargarow jawi hoose ku socda, kuna saabsan mudaharaadyo lagu wado inay dhacaan ka hor 4ta bisha Juun. Warar kala duwan oo ka soo baxaya kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Sidoo kale madasha waxay soo saareen qoraal deg deg ah oo ay markaasi ku soo dhoweynayaan go'aanka beesha Cayray maanta ku dhawaaqdee ku saabsan in doorasho heshiisaan lagu ahayn laga qaba karin Galmudug. Axmed Madoobe oo dhoolatus ciidan ka wada Jubbaland, furumahana ku diyaar garoobaya. Wararkii ugu dambeey 3 maalin oo hogaamiyaha Jubbaland ku ciidayay deegaanada fogfog ee gobolka Jubbada Hoose, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen oo lagu wado inuu ka dega gobolka Baay ka hor doorashada maamulka Koonfur Galbeed, warar sheegaya in diyaargarowgii ugu ballaarna ay ka socdo duleedka magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen ayaana halkaasi isku diyaarinaya. Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeedna si adag ayay uga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya ee qorshaha siyaasiyiinta midi midi ku taagta ah, iyo sidoo kale 2026 iyo 2021 inuusan u dhexayn farqi aada u weyn. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habi wanaagsan. Waa 29-ka bisha shanaad 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Mucaaradka Soomaaliya ayaa marka la bilaabay u diyaargarowga kulamo mudaharaadyo lagu wado inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo jawi hoose ku socda, kuwaas oo la xiriira abaabulka in la magacaabo guddiyo hormuud u noqon doono qorshahooda. Warar aan ka helnay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegaya inuu xoogga saaray dhaqangelinta qorshaha mucaaradka, midaynta garabyada kala duwan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana markaan u muuqata inay si toosa ula falgelayso qorshaha ka socda guriga madaxweynihii hore. Mucaaradku waxay muujiyeen inaan markaasi aysan ka aamusi doonin jihada dalku aaday. Kulamada socda ayaa la sheegay inay ka dhacayaan goobo kala duwan oo Muqdisho, iyadoo markaasi looga fogaanayo indhaha warbaahinta. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada, siyaasiyiinta ayaana waxay doonayaan in si taxadara loo maareeyo markaan mudaharaadkooda. Waxaa sidoo kale isi soo taraya oo muuqanaya in mucaaradka Soomaaliya ay galeen marxalad abaabul ee kadib toddobaadyo ay jireen markaasi isdiidmooyin dhinaca dowladda, waxaana si rasmiya loo shaacin ka hor ee 4ta Juun xilliga la qabanayo mudaharaadka. Kulamadan ayaase ee la sheegay in diiradda ay saarayaan sidii loo miday lahaa fariinta mucaaradka, loo abaabuli lahaa taageerayaasha, isla markaana loo deji lahaa hanaan siyaasadeed oo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya. Wararka ugu hadalhaynta badan ayaa tilmaamaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif door muuqda uu ka qaadanayo dhaqdhaqaaqa cusub. Ilo ku dhow ayaana waxay sheegeen in Shariifku dadaal badan gelinayo midaynta siyaasiyiinta aragtida markaasi kala duwan qaba qaabka loo qabanayo mudaharaadka. Mudaharaadkan ayaa loo qorsheynayaa in markaasi uu salka ku hayo danaha markaasi cabashooyinka mucaaradka ee ku saabsan inuusan jirin heshiis dhab, xilli beesha caalamku ay riixayso qorshe dib loogu abaabulayo wadahadallo si loo helo in miiska la isugu yimaado. Sidoo kale mucaaradka ayaa u sheegay markaasi xubnaha beesha caalamka in doorkii madaxweynaha Soomaaliya hoos u dhacay. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta saameynta leh, inkastoo uu xilka markaasi ka degay dhowr iyo toban sano ka hor.
Haddana dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ayaa hadda u muuqanaya mid loo fasirayo iskuday uu ku doonayo inuu dib u mideeyo aragtidiisa siyaasadda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si rasmi ula socoto qorshahan, waxaana suurtagala in lala falgalo. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, qaar ka mid a golaha wasiirada fagaare ay ka weerareen mucaarad una sheegeen inaysan far soo fiiqi karin guud ahaanba. 4ta Juun ayaa noqon karta mid bedelaysa jihada siyaasadda Soomaaliya haddii markaasi mucaaradka uu yeesho taageero ballaaran iyo abaabul midaysan. Dhaqdhaqaaqooda, gaar ahaan doorka markaasi lagu sheegay in lagu qabanayo, ayaana u muujinaya inay sameeyeen markaasi isku dhaf ka duwan tii hore marka looga fariintood. Dhanka kale, saacada kor waxay soo saareen war murtiyeed lagu soo dhaweynayo kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo beesha Cayra yeelatay. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweysay shirka iyo warmurtiyeedka ka soo baxay beesha Cayr shirkooda ka qabsoomay Muqdisho, waxayna si gaara u bogaadiyeen baaqa ku aadan ilaalinta nabadda, xasiloonida wadajirka Galmudug iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo horseedi kara gacanka hadal, qalqalgelin amnina. Madashu sidoo kale waxay taageertay aragtida in maadaama dalku uu galay marxalad kala guur siyaasadeed, loo baahan yahay doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, isla markaana daahfuran, si loo xaqiijiyo sharciyadda hayadaha dowladeed loona ilaaliyo xasiloonida dalka. Madashu sidoo kale waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan wadahadal, is-afgarad, tanaasul si Soomaaliya uga gudubto marxaladan si nabad, midnimo leh, isla markaana waafaqsan danta qaranka. Qoraalkaas ayaa ka soo baxay golaha markaasi ee samata bixinta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhoolatus ka wada deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee ka fog magaalada Kismaayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalintii saddexaad booqasho ugu tegay ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed ayaa intuu ku sugnaa furmaha hore kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay xaaladda amniga, howlgallada ciidamadu markaas ay ka wadaan Jubbaland. Axmed ayaa ciidamadan uga mahad celiyey heeganka joogtada oo ay ugu jiraan difaaca deegaanada Jubbaland, dadaalada ay ku bixinayaan xoreynta goobaha ay weli ku sugan yihiin kooxaha nabadiidku. Waxaa sidoo kale uu ku ammaanay ciidamada doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga, isagoo sheegay nafurnimada ay samaynayaan muhiimadda ay u tahay xasiloonida, badbaadada shacabka Jubbaland. Axmed ayaa tilmaamay in dowladdu ay waddo qorshayaal cusub oo la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada, kuwaasoo la filayo inay ka dhacaan markaasi ee Jubbaland dhowaanahan, waa sida uu sheegay isagu, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargarowgii ugu ballaarnaa oo diiradda lagu saaray xalka iyo sidoo kale isbedelada la qaadayo. Marka la eego warbixinta, ciidamo tiro beel ah ayaa lagu soo bandhigay markaasi duleedka Janaay Cabdalle, halkaas oo u muuqanaya in madaxweynaha Jubbaland uu ku dhiirigelinayo ciidamadan u diyaargarowga qorshaha fulintooda, taasoo loo arko tallaabo wadajir oo lagu xoojinayo amniga. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiye Koonfur Galbeed, ayaa lagu wadaa inuu ka dego gobolka Baay ka hor doorashada Koonfur Galbeed oo loo asteeyey 10-ka bisha Juun in laga qabto Baydhabo. Ila waraadyo aan la hadalna ayaa xaqiijinaya Lafta Gareen inuu tegi doono deegaano ka mid a goobahay ku sugan yihiin ciidankiisa ee gobolka Baay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aagagaasi ay ka socdeen diyaargarow xooggan marka loo eego wararka ay helayso warbaahinteena, taasoo muujinaysa diyaargarowgan in diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan ee dagaal dib loogu qaadayo Baydhabo. Xogtu waxay xaqiijinaysaa inay jiraan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday Kuwaasoo suurtagal ka dhigaya in Lafta Gareen uu naawilayo inuu hogaamiyo gulufka ku wajahan Baydhabo. Ma cadda xilliga rasmiga uu tegi doono Baydhabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, gaar ahaan isdiidmooyin kala duwan. Saraakiil ayaa iscasilay, ciidamo ka baxay Shabeellada Hoose Wallaweyn ayaa ku biiray ciidanka Lafta Gareen. Buurhakaba dhaqdhaqaaq ayaa ka socda looga soo horjeedo doorashada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa in isaga amniga looga dambeeyo. Taliyii daraawiishta Buurhakaba Sandheere, dhowaana la magacaabay ee taliyaha birmidka Koonfur Galbeed, ayaa iscasilay, xilkaasina ka tegay, taasoo muujinaysa inay jiraan isdiidmooyin kala duwan oo suurtagal ka dhigaya inaan la yaraysan karin dhaqdhaqaaq ka socda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, ee Sheekh Cabdilxay oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ee arrimaha markaasi ka taagan Soomaaliya, isagoo si gaara u duray siyaasiyiinta midi midi ku taagta, doodooduna ay tahay nin walba ninka kale inuu markaasi ku danaysanayo.
Inuu qof isu arko ama qabiil inuu isu arko inuu qabiilka kale ka fiican yahay waa dembi. Oo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: bixasabi imri'in min ashar, qof waxaa shar ugu filan oo shar dambe aysan u dhimanayn, an yaxqira akhaahu lmuslim, qof walaalkiisa oo muslim ah inuu meesha uu ka soo jeedo ama markaasi hadduu ama ka xoolo badan yahay, adi miisaamo asagu marka ay la tahay inuu kaga fiican yahay, intuu meesha soo dhigto inuu qofka kale la yaraado, qofkaasi shar dambe u dhiman ma jirto. Shartii wuu ka qalinjebiyey, meeshii ugu saraysuuna ka gaaray. Dadka marka fahamkaas aaminsan, Qoraysoo lagama sixno, lama dhihin dadkaad la mid tihiin. Innagana Soomaali waxaa rabaa qabaa'ilkeenna Soomaaliyeed, hadday jiraan qabaa'il isu haysta dadka inay ka fiican yihiin oo qabiil ahaan uga fiican yihiin, dembi ayay taasi ay tahay. In la ogaado inaan la kala fiicnayn. Ciddii saas rumaysanna istikfaarta hadda ha boobto, istakfirullahi ha tiraahdo, Ilahay ha u toobad keento. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaanka Ilaahay waa intaas, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaanka kale ee ah ama waan kaa xoolo badanahay ama waan kaa dad badanahay ayaan kaaga fiicanahay, taas Suuratulkahfi ayaa lagu diidayoo ninkii dhihi jiray ana aktaru minka maalan wa acazu nafaran, anaa kaa xoolo badan, kaa dad badan, kaas meeshuu ku dambeeyey waad ogtihiin. Ugu dambaysi waxaa la yidhi beertiisii iyo wuxuu sheegaya intuu Ilaahay aafo ku diray, wa uxiida biamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa ma anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Halkaasuu ku baxay qofkaas. Maxaa yeelay miisaan uusan Ilaahay raalli kahayn ayuu samaystay, wuuna ku jabay. Taas kadib waxaa kusii xigtay uma afiidu min xaytu afaada annaas wastakfiru llah in Allaha gafuur raxiim. Mid kale waxay ahayd markay xajka dhammaystaan yaa suuqyada Maka intay isugu imaadaan yaa qabiilkaas wuxuu keensan jiray nin u gabya, mid khudbo u akhriya oo qabiilka ay ku ammaanayaan. Markaasa waxaa lagu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabbaa'akum aw ashadda dikraa. Markaad dhammaysataan acmaasha xajka, meeshii aad intaad suuq isugu imaataan ree hebel baan nahay oo ree hebel baan ka nahay oo saasaan nahay oo saasaan nahay aad dhihi jirteen, intaad iska daysaan Ilaahay xusa, Ilaahay dikrigiisa halkaa ku mashquuleen, reer reer iyo saanaan nahay iska dhaafa. Nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam, hadday iska dayn waayaan dad kufaanitaanka ay ku faanayaan meesha ay ka soo jeedaan, Ilaahay agtiisa waxay ka noqonayaan kuwo ka liita xaarwalwaalka. Xaarwalwaalku waa wax xun oo qashinka ku dhex jira. Marka dadka ku faanaya reerkaasaan reerkaasaan nahay, maxaa yeelay kufaanitaankaasa nabiga wuxuu ka cabiray way uraysaa, oo qabyaaladda nabiga wuxuu dhahay dacuuha fa innahaa muntina, qabyaaladda iska daaya, way soo uraysaa. Haddii la iska dayn waayo oo lagu faanfaano, Ilaahay agtiisa qofkii uu ka qiimo dhacayaa, macno kuma yeelanaayo. Kuwaasna marka waxaa loo sheego la yidhi meeshaad ka sheeg sheegi jirteen aabbayaalkiin iyo reerreerihiinna iska daayo oo Ilaahay xusa. Kadib waxaa aayaddu ay sii tilmaamaysaa wax maanta ina haysto oo ah noloshan aan nool nahay. Maxaan u nool nahay? Dadaa waxay rabaan inay hamigooda ka dhigaan adduunyo in la helo. Markaasaa wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo adduunyaan raadsanayaa ma ogiye anigu diin iyo waxaas kama hadlaayo. Oo maxaad rabtaa? Adduunyo si aan ku heli lahaa. Wax cusub maa taas, Qur-aankaa ka hadlo. Ilahi wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a aayaddii un xajka sii akhriya marka: wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Kuwa waxaa ka mid a hamigoodu uu yahay Adduunyo inay helaan, aakhara nasiibkooda kuwaas ayaga ah, adduunyo bes ah. Midda kale, innaga muslimiin haddaan nahay, waxaan inoo kala saarayn adduunyada iyo aakharada, labada waan isku wada leenahay. Aayadda dambe akhri: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Laakiin ka warran haddaad tidhahdid aakharaha ii dambaysee, aakhara yeelkeeda aatinaa fi dunya ayaan rabaa, adduunyo waxba ma ah, aakharaa ka muhiimsan. Imise aayadood baa la akhriyay kuwa marka aakhara intay meel iska dhigaan adduunyo keliya ka sheekaynaya? Markaas waxaa li man kaana yuriidu alxayaata addunya, qofkii adduunyo raba, wasiinataha iyo qurqur dhaldhalaalkeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Waa la siinayaa adduunyadii, soo ma ah? Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru waxabida maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Aakhiralan ayaa ku dhacday. Aayadka Ilahi muxuu ku yidhi? Man kaana yuriidu dunya, man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Marka arrintu ma aha adduunyaan raba, aakhira waxba igama gelin. Qofkii yidhaahda adduunya ma ayadaa la joogaayo, waaba la dhimanaya, waa laga socdaayo. Waxaa la isku rabaa marka wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Middaas mid ay ahayd. Khudbad labaad waxay ku saabsanayd xajka soo laysuguma imaanin oo Carafo lama istaagin, 2 milyan ka badan soomayna istaagin. Nabiga sal Allahu alay slam markuu meeshaas istaagay, xajkii loo yaqaana xajatulwidaac, aayadihii soo degay ayaan soo qaadanay. 100,000 iyo wax u dhow ayay ahaayeen asxaabta halkaa istaagtay maalinkaas. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey: alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum. Maanta gaaladii way ka quusteen diintiinna in ay joojiyaan, ilaan intii hore waxay isku daayeen inay joojiyaan. Nabiga sal ly slam wuxuu soo maray asagoo keligii ah oo la yidhi: yaa ayuha almudairu qum faandir. Waa keligii. Markaasaa la soo rumeeyey, hal mid baa ku soo biiray, labay noqdeen, saddex bay noqdeen, 10 bay noqdeen, way soo socdeen. Markan Ilah wuxuu ku tilmaamay xaaladda nabiga iyo asxaabtiisa ay soo mareen, islaamka xaaladdu soo maray. Nabiga oo Maka ka imaaday oo soo hijrooday oo god galay oo la raadinaayo, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: nabiga u gargaara oo garab siiya. Haddaad u gargaari weydaan, xaaladda hadda uu ku soo yahay xaalad ka daran oo uu soo maray oo Ilaahay uu soo gargaaray ayaa jirta. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu aaniya tnayni. Laba ayuu mid ka ahaa, laba besay ahaayeen. Marka fiir, laba qof keli ah, ciidan ma wataan, saanad kale ma wataan, wax ma wataan, waa laba keli ah. Marka laba markay ahaayeen iyo markay 10 ahaayeen iyo markay 100 ahaayeen, intan waxay isku dayeen gaaladu inay joojiyaan diintan, halka ay ku baaba'do. Madiinay soo weerareen, Ghaswatul Axzaab, ayagoo le aan soo ciribtirno, hal ruux oo muslim ayaana ka soo tegin. Waa la iska celiyey, way jabeen. Adi ugu dambaysa xaajatullah marka la soo gaaray, yaa waxaa la yidhi: alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum. Marka yaysadaasi iskamayna imaanin, waxay ku timid marxalad la soo dadaalay oo la adkaystay oo la sabray oo la iska celiyey ayaa gaaladii waa la quusiyey. Haddaa la rabaa marka in la quusiyo. Hadda waxaa la rabaa alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum mar kale inay soo noqoto oo la yidhaahdo kuwan weerarka inugu ah ee muslimiinta meelka ay joogaan dhibaayaan, muslimiinta kala daadsanoosahooda iyo khilaafkooda dhexdooda ka faa'iidaysanayaan, intii dib intii loo fikiro, loo abaabul isugu aadiyo, in la soo gaarsiiyo alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawm alyawma akmaltu. Ayad ku xigta waxay ahayd: akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Aayaddaasna waxay ahayd yani aayadda ugu dambeysay markuu Nabi sal slam uu meeshaas ka akhriyey, Sayidina Abubakar ayaa fahmay, wuu ooyey. Markaas asxaabtu waxay dhaheen: Abubakarow, aayad baa soo degtay, maxaa loo oysay oo maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi: aayadda soomale alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diinan soolama leh. Alyawma akmaltu mar haddii la yidhi oo nabiga la yidhi waxyigii kugu socday waa la soo dhammaystiray oo waxyigii waa la kaamil yeelay haddii la yidhaahdo, sii joogitaan uu adduunkan sii joogaayey wax macno ay leedahay ma ay jirto. Risaaladii wuu gutay. Waana tii xajatulwac markuu uu khudbada akrinaayo oo uu dhahayey: ma idin soo gaarsiiyey? Markaas waxay leeyihin: haa, waa idin soo gaarsiisay. Markaas wuxuu dhahay: allaahuma fashhad, Ilaahay oo markhaati ka ayuu dhahay. Marka alyawma akmaltuna saas ahayd. Midda kale, nicmada islaamka inay nicmo weynay tahay ayay aayaddu cabirtay, diinta islaamkuna inay tahay diinta keli ah ee Ilaahay uu raalliga ka yahay ee ay tahay dadku inay qabsadaan. Ilaahay inaga wuu ina waafajiyey, muslimiin ayuu inaga dhigay. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum. Marka nicmadaas Ilahay nasiyo islaamnimada oo muslimiin aan ku nahay inaan wada ilaashanno ayaa loo baahan yahay. Khilaafaadka muslimiinta dhexdooda ahna inaanu isku mashquulinno. Marba haddaan muslimiin aan nahay, inta ka hoosaysa hebel baa hebel la yidhaahdaa iyo kana hebel la yidhaahdaa iyo kaasaa saas la yidhaahdaa, Wax ka dar ayaa maanta joogo oo Islaam xoog leh oo qiimo leh oo sharaf leh oo islaamkiisa difaacanaya ayaan la ogolayn. Si ay taa u imaatana, muslim oo muslim ma tahay, iskaashada ayaa lagu gaari karaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka intaas ayay inoo ahayd oo ah tasxiixa mafaahiimta khaladka ah oo dadku haddii ay bulsho ahaan isu haystaan inay kala fiican yihiin, in la xusuusiyo Ilaahay cabsihiisa lagu kala fiican yahay moogiye, dhalasho iyo meeshaasa laga soo jeedaa laguma kala fiicno. Dadka u arkaya adduunyada in loo joogo in adduunyo la helo keliya, in loo toosiyo la yidhahdo adduunya keliya looma joogee, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan ayaa loo joogaa oo la rabaa. Midda kale oo ah diintan islaamka Ilahay baa soo dejiyey, asaa dhammaystiray. In la naaqusiyo oo la baabi'iyana Ilaahay wuu diiday. Kuwa isku daayana Ilahay wuxuu yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilahay diintaas wuu dhammaystirayaaye, adigu ma tahay qayb ma ka tahay kuwa Ilaahay uu adeegsanayo oo diintiisa uu ku dhammaystiraayo? Haddaad iska fadhiisato oo diiddana, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Marka waxaa lagu ducaystaa: allaahuma istakhdimna walaa tastabdilna. Ilaahuna adeegso oo diintaada kuwa u khidmeeya naga dhig oo hana bedelin, leanna haddii lagu bedelo waxaad la mid tahay qof la ruqseeyey oo shaqadii laga eriyey. Shaqo laga shaqeeyana waxaa u fiican diinta in laga shaqeeyo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka muslimnimadaas inaan garab isku wada siino, khilaafaadka dhexdeenna aan yarayno. Yani muslimaan nahay, Soomaali aan isku siinahay, adduunkan wax yani wax qiimo aho inaan ku kala tagno male. Nabi wuxuu sal lla alay slam, adduunyadan hadday Ilaahay agtiisa u dhiganto kaneeco garabkeeda, hadday u dhiganto kaneeco, kaneecada iyada dhan baaba iska yarba, haddii garabkeeda adduunyo u dhiganto, gaalada halka basho oo biyo ah muuna ka siin lahayn. Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Marka adduunyo qiimo daryeelkaa ka joogto, walaalkaa oo muslima inaad u kala go'daan, walaalkaa oo muslima inaad isku nacdaan, qiimahaas aad u yeelayso adduunyadu ma laha. Waxaa ka qiimo badan walaaltinimada, islaamnimada, isjacaylka. Taas marka saa u wada shaqaynayna laga wada shaqeeyo. Ilahay muslimiinta cizadooda iyo sharaftooda ha u soo celiyo. Ilahay gaalada iyo cadowga ee muslimiinta dhibaaya Allaha ka qabto. Muslim meel uu joogaba Ilahay sharaf iyo cize Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay colaadaha iyo dhibaadaha Allah ka sakhiro. Gobollada dhibaatooyinka ay ka jiraan, colaadaha ay ka jiraan, Allah ka damiyo. Meesha dhib uu ka jiro dhanba Ilahay subxana wa taala ha inaga damiyo. Masaalaxo caam ah, nabadgelyo caam ah oo ummaddan ay ku wada nasato Ilahay noo soo dejiyo. Isjacayl caama oo ummaddan ay isku dhex marto, ay ku walaalowdo oo isku kalsoonaato oo khilaafaadka ay ku xalistaan Allah ina siiyo. Rabbanaa aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan xogtii ugu dambaysay kulamadii Mahad iyo warar ka soo kordhay. Ila joog.